Munaasabadan casho sharafta oo lagu shaacinayay ururka Nabadoon oo ka shaqayn doona nabadeynta deegaanada Celaf Weyn, islamarkaasina ay aasaaseen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanadaasi, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire Maxamed, maariyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, murashixii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, culimo, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay dhalinyarada ku bahowda ururka Nabadoon, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada ay ururkan u aasaaseen.
Inaynu iyagana dhisno, inaguna isdhisno, mustaqbalkeennaa ku jira. Inaynu horumarkeena ka shaqayno, danteennaa ku jirta. Waa marka aynu yidhi habeen ku dhaarshay boqolkeennaa dhalinyara isugu jiraa, wiilal iyo habeen isugu jira, aynu barteenna bulshada ku kulanto soo dhigno nabad, 300 oo kale ay soo xeraynaysaa.
Geliyo jaamacad, in laga hirgeliyo saldhig military, in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado si loo ilaawo xanaftii ee labada beelood u dhexaysay. Kolley warkayga way maqlayaan madaxda dowladdu.
Markaa nabadgelyaynu haysanaa, iyada aynu ilaashano, dhalinyaro. Innagu waddanka waxaynu u nahay core value. Waddanka innagaa u hadhaynaa, waddanka innagaa u hadhaynaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada.
Geestooda intii ay munaasabadda socotay waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Somaliland, Xildhibaan Reyti oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, murashixii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID.
Dhalinyarta ka soo jeeda gobollada bariga, gaar ahaan meelihii colaadda sokeeye ay ka dhacday, inay kulankan soo qabanqaabiyeen sida warku igu soo gaadhay. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarta kulankan soo qabanqaabisay. Aada iyo aadna waan ugu ducaynayaa. Markii lay sheegayna xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu farxay, oo dadka inta wax garanaysa, wax fahmaysa, aqoonta leh, dadka hagi karta ee tilmaami kartaa, haddii iyagu ay gartaan dadka inay heshiisiiyaan, nabadna ay dhex dhigaan, iyaguna ay wada shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay inta kale, inta reer miyiga ah, inta wax magaratada ah, inay ku dayanayaan.
Ee cidi ka dhimanaysay ee wax dilayay ee kay dilaanna uu ahaa ama seedigii ama inaabtigii ama habarwadaaggii, ka ka dhintaana uu ahaa ama walaalkii ama inaadeerkii ama adeerkii, miyaanay xanuunka dareemayn?
Geestooda munaasabadda waxaa hadallada isu daba maray Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaarad ee Wadani, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhammaanna waxaan leeyahay dadkeenna inta halka joogtay iyo inta kaleba, wixii wanaaga waa la kaalmeeyaa, waa la isgarab taagaa. Ha la isgarab taago, dowladdu weliba ugu horeyso ay xilkeedii tahay oo xilka koowaad ka saaran yahay in la taageero, la dhiso, la isgarab taago.
Waxaynu u baahannahay inaynu movement sameyno, peace, oynu baxno, oynu deegaankaa tagna baan idhi, inagoo iswadana, inaga dhalinyartuba. Insha Allahu taasna waan yeeli doonaa. Markaan xaj ka soo noqono, insha Allahu tacaala, ayaynu aagaa tegi doonaa. Laanna waxay colaaddu waxay gaadhay carruurta iyo dumarka. Waxay colaadna mar colaadteeba u xun baa layidhi, tamaatida gaadhaa layidhi.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire Maxamed. Mas-uuliyiintan oo iyagu qeyb weyn ku lahaa qabsoomidda munaasabadani ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay qaranka Somaliland ugu fadhido nabadeynta deegaanka Ceelafweyn, iyagoo ku hambaliyey dhalinyarada isxilqaamtay ururka ay sameeyeen.
Qoomkan aynu ka tirsannahay Somaliland nin weyn baa ka dhintay. Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cabdikariim. Guri walba oo Somalilandna baa laga ooyey. Waxaa la saartay, muxuu ahaa, anigu raggii saartay baan ka mid ahaa sawirkiisa. Ma awowgaa waa igu yiri nin reer Xamar ah. Markaasaa maya, waa awowgii Somaliland.
Cidda keliya ee halkaa ay maanta joogto kasii gudbin karta inay tahay dhalinyarada. Fekerkiina wax loo doonaya inaad ka dhamaysaan. Fekerra xabada baa laga soo dhameeyo waddanka lagu dhisay.
Inta loo baxay iyadoo dhalinyaro leeyahay baa qori la qaatay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isagu ahaa shakhsiyaddii soo abaabushay munaasabadan, islamarkaasina fidisay munaasabadda caasho sharafta ee dhalinyaradani ay kaga dhawaaqaysay ururka kani. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ugu horeynba waxa uu ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay nabadda iyo sida wadamada reer galbeedku ay nabadda ugu gaadheen guusha.
Reer galbeedku haddii aa og tihiin, kolley waa akhrideene dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaadba markaynu iska dhaafno, 55 malyuun bay iska dileen. Hadda eeg, waa 55 malyuun baa ku dhintay. Waxay aakhirkii arkeen nabadu waxaan ahayn inaanay waxba ugu suurtoobi weynin, oo qumbulo duriyaha iyo awoodaha ay leeyihiin inaanay waxba iskaga qaadayne, ay habboon tahay inay intay isu yimaadaan dowlad keliya noqdaan. Waxaynu aragnaa European Union. Marka waxaynu leenahay duruufihii galbeed soo maray iyo dakharadii gaadhay, dekanooyinkay kala galeen, dibugawaantowga, dowlad keliya inay noqdaan maanta lagu doodiye, dan inay u tahay bay sidaa qalin ku duugeen. Dan bay inoo tahay inaynu nabadda ka shaqayno, oo taana nabadda ah waxa weeyaan waxaa insha Allahu ku guulaysan doona nabadoon. Qodobka saddexaad, markay nabaddii ka adkaadeen, waxay sameeyeen horumar aynu maanta u naqaano adduunyada horuu martay iyo adduunyada hadhay oo innaga ah. Taasi waxay ku timi midnimadii iyo markay qabyaaladii iyo dagaalkii dhexdooda ahaa ka waantoobeen oo dowlad keliya, dad keliya ka noqdeen.
Geesta kale, inta uu hadalkiisa watay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu casuumay dhalinyaradani, islamarkaasna ay la kulmayaan bogaadiyeyna kulankani.
Timi midnimadii iyo markay qabyaaladii iyo dagaalkii dhexdooda ahaa ka waantoobeen oo dowlad keliya, dad keliya ka noqdeen. Taana waxaynu leenahay daruuraha raggaa gaadhay ee samada doonyaystay dusha ugama iman ee cilmigan waa u dadaaleen. Nin waliba wuxuu door bido ayuu dhab u daneeyaa, horuun bay dayaanee gadaaluma dayoobaan sideen. Taana insha Allah waxaan leeyahay laga bilaabo maanta Haldoor waxa weeyaan horeynuu soconaynaa, nabaddana uu ku guulaysanaya guuleeyo hawshaa. Annana waanu idinku hareero joognaa. Waxaan kaloo idinku darayaa, madaxweynuhu fariin buu runtii soo faray caawa, isagoo golahan aada ugu faraxsan, hambali ayuu idin leeyahay.
Kastaba haatee, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey guntiga giishas kaga dhigay sidii nabadeyn buuxda looga heli lahaa guud ahaanba gobolka Sanaag.